Waa tahay daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa carwada warshadleyda ee magaalada Hargeysa ka furantay, gaar ahaan tiyaatarka weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaanu ku sugannahay xarunta Taya Plastic Factory, warshadda ugu weyn ama keligeedba dalka ka jirta ee maxay samaysta waxyaabaha balastiga, gaar ahaan kuraasta iyo kaliyada iyo caagadaha iyo waxyaabaha balastiga ah ee guryaha looga baahan yahay, waxyaabaha guryaha looga baahan yahay. Waa aragtaan dabadeeda sida ay maxaa yeelay dadku u daldalanayaan. Waxa ila taagan Cabdikariin Xuseen Cali oo ah maamulaha guud ee warshadda iyo gruubkaasi ee Tayo Plastic Factory. Bal waxaad nooga warartaa carwada waxaad soo bandhigteen iyo sida shaqadu idinku socoto.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin Sahan TV inaadna soo booqateen oo nagu soo booqateen carwada. Waxaanu soo saarnay ilaa 30meeyo item oo looga baahan yahay dalkeenna, waana soo kordhinaynaa. Haddii aan si kooban u dul maro alaabooyinkan soo saarna, waxaanu qaybinayaa saddex qolo. Waxa weeyaan qolyaha guryaha, waxyaabaha guryaha laga isticmaalo sida baaldiyada noocyadooda kala duwan, waxyaabaha dharka lagu maydho ama carruurta loogu maydho, waxyaabaha qooshka lagu dumarku ay ku qooshtaan, maaragtay baaldiyada wax ku qooshtaan. Waxyaabahaasoo tiro badan ayaan u soo saarnay. Waxyaabaha kalena waxyaabahay u baahan yihiin warshadaheenna yaryar ee dalka, hadday tahay kuwa saliid soo saara, kuwa xabaasuud soo saara, kuwa shaamboo soo saara, waxyaabaha dareerayaasha ah ee dalkeena laga soo saaro oo caagadaha noocyadooda kala duwanaa ah, seesyadii kala duwanaa ah, oo aan ugu baaqayno in ay halkii ay dibadda kala soo degi lahaayeen ganacsatada Somaliland ee ku mashquulan waxyaabaha soo saarka dalka inay ka iibsadaan. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabo dhismaha loo isticmaalo. Marka waxyaabahaasi waxaynu dibadda kala soo degayno weeyaan. Ganacsatada iyo dadweynaha Somaliland waxay ka iibsan karaan warshadda oo ku taalla istaanka idaacadda Hargeysa, waxayna ku xigtaa maaragtay Sagal Sahal, ha Sahal Transport bay ku xigtaa.
Waa tahay, iminka intaan arkayey dhammaan qaybahan carwada ka socda kuraastiina iyo qalabkiina isticmaalaya, ma halkan bay ka iibsadeen mise jumlad baa ugu keentay? Waayo halkaad martaba laba kursi ama saddex kursi baa yaalo kuwa idinku samaysteen qaybkaa carwada haddana.
Labaduba way jiraan. Maaragtay annagu inta badan waxaan xoogga saarnaa wholesale-ka oo dadka intay naga iibsadaan bay sii iibiyaan. Marka ganacsatada dukaamada haysata, kuwa dibadda ka soo dhoofin jiray, kuwaasaa naga iibsado sii iibiya maaragtay.
Waa tahay, maxaa discount maanta bulshada ugu baaqaysaan, ay Taya ugu baaqaysaan?
Maanta qiimihii wholesale-ka oo tafaariiq ahaan loogu iibinayo weeyaan 6da casho oo aan uga faa'iideynayno dalka, dadweynaha soo booqanaya warshaddu inay qiimo jaban ay ku helaan alaab ay ku iibsan jireen matalan $15 inay ku iibsadaan $9 ama wax la mid ah.
Aad iyo aad baad mahadsantay Cabdikariin Xuseen Cali, maamulaha guud ee shirkadda warshadda Tayo Plastic Factory. Waxaa warshadda soo saarta maacuunka iyo waxyaabaha caagga ah iyo qalabka guryaha looga baahan yahay dadkeenu aad ugu baahnayn. Aad iyo aad baad u
Aad baad umahadsan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.